Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Khayre oo khudbad xasaasiya jeediyey, isagoo ka hadlay culeysyada siyaasadeed ee la saaray Nabad iyo Nolol iyo guulaha ay ku tallaabsadeen. Barakac xoogan oo ka bilowday Mandheera iyo dagaal dhexmara ciidanka dowladda iyo kuwa wasiir Janan ay kaabayaan ciidanka Kenya oo laga cabsi qabo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo sanad kadib ku wajahan magaalada Garowe iyo xog ku aadan ujeedka safarkiisa. Dowladda Maraykanka oo soo faragelisay xiisadda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Cagjar oo ka hor yimid sida Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu kaga hadlay dagaalkii 7-7 ee dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga iyo Ruushka oo heshiis xabad joojina ku gaaray magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto weela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in lasoo dhaafay wakhtigii dowladda federaalka uu fahamkeeda aadka u liitay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho uga qaybgalay munaasabadda abaalmarinta sanadka ah ee ganacsiga Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ganacsatada kala shaqeyn doonto horumarka ganacsiga. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deen cafintu ay meesha ka saareyso caqabadihii ku gudbanaa ganacsatada iyo dadka doonaya in ay maalgashtaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in dowladda aan ganacsatadeeda wanaajin in aysan ummadeedana wax u qaban karin, sidoo kalena ganacsato aan dowladooda la shaqaynin aysan gaaraynin horumar ganacsi oo ballaaran. Wuxuuna ku baaqay in ganacsatada iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka iyo qaabkii ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa fursadaha ka dhalanaya deenta dalka laga cafinayo.
Qarandumis lama ogolayn, eex iyo qabyaaladna lama ogolayn. 60 sano kadib waan soo gaarnay wakhtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay. Waxaan isweydiinaynaa, maxaa nala ka rabaa? Qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo. May, nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka rabaa. Waxaana la ka rabaa inaan aqbalno, inaan fiirinno waddamada nala midka ah oo 60 sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan, annaguna meesha aan joogno. Waxaa laga rabaa qof walboo Soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in nala ka tegay, laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno, laakiin keliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyey meeshii nala ku yaqaanay. Maadaama maskaxdeennu ay 60 jirsatay, taariikhdeennu ay 60 jirsatay, dhib aan soo aragnay, kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay, maadaama dhallinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno, waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso, laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leenahay, mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina Aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leenahay, uuna naga wada dhexeeyo, mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen.
Isweeshano walaalayaal, isweeshano walaalayaal.
Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed oo qaarkood taariikhdoodu weli ay buugagta ku qoran tahay, iskuulladana lagu dhigo, hamigoodu wuxuu ahaa markii ay xorriyadda naftooda ku bixinayeen in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dalalka dunida ugu horreeya mid ka mid ah. Inkastoo aan dhib soo marnay, weli waxaan aaminsanahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fursad badan yihiin dalalka deriska ah iyo dunida inteeda badan. Keliya haddii aan midowno, qabyaaladda dhinac iska dhigno, adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno oo annagu aan gacmaheenna ku shaqaysanno.
Geesta kalena, barakac xoogan ayaa ka bilowday magaalada Mandheere iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco halkaasi. Magaalada Mandheere oo ku taala xadka dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in dad badan ay halkaasi ka barakaceen, kuwaasi oo ka cabsi qaba xiisad maalmahan dambe halkaasi ka taagneed. Dadkan ayaa la sheegay inay u qaxayaan deegaanada kale oo hoostaga ismaamulka Mandheere oo ay ka mid yihiin Carabiya, Raamu, Tabaka, Qalaaliyo iyo dhanka kale ee dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta Mandheere ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay ku sugan yihiin gudaha Mandheera ay sabab u tahay barakac laga dareemayo qeyba ka mid ah magaaladaasi. Gudoomiyaha degmada Mandheera Cali Ibraahim Rooba ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada. Ciidamada Jubbaland waxay dhex socdaan gudaha Mandheera, gaar ahaan xaafadda Buula Jamhuuri. Arrintaasi waxay khatar ku tahay amniga shacabka Kenyaanka ee ku nool Mandheera. Dowladda Kenya waa in ay wax ka qabato arrinkan ama waxaa ka dhalan doona khasaaro nafeed, ayuu bartiisa Twitterka ku qoray. Xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera Cumar Maxamed Macalin ayaa sheegay in dadka deegaankiisa ay cabsi soo food saartay kadib markii qayb ka mid ah magaalada ay fariisimo ka samaysteen ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xildhibaan Cumar ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay fariisin siisay ciidamada Cabdirashiid Janan, arrimahaasna oo uu ku sheegay in ay halis gelinayso amniga deegaanka. Waxa uuna xusay in dowladdu ay qaadi doonto wixii dhibaato ah oo arrimahaasi ka dhasha. Shacabka qaxaya ee Mandheere ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan waxba ka qaban ilaalinta ammaanka magaalada, taasina ay keentay in ay ka barakacaan guryahooda. Cabdiweli Gaasna waxa uu sanad kadib ku wajahan yahay magaalada Garowe. Xog ku aadan safarkiisa ayaana soo shaacbaxaya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la filayaa in uu ku laabto magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Gaas ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku xaqiijiyey in uu ka degayo magaalada Garowe, inkastoo uusan wax faahfaahina ka bixin safarkiisa. Cabdiweli Gaas ayaa dalka dibadiisa ku maqnaa muddo wax ka yar sanad, isagoona bilowgii Febraayo sanadkii 2019-kii ka dhoofay magaalada Garowe kadib markii looga adkaaday doorashadii Puntland ka dhacday 8-dii Janawari 2019-kii. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in Cabdiweli Gaas uu marti qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku casuumay ka qaybgalka shirka wadatashiga ee Puntland oo lagu wado in 15-ka bishan Maarso uu ka furmo magaalada Garowe, sida ay horeba u cilaamiyeen madaxda Puntland. Sidoo kalena Gaas ayaa inta uu ku sugan yahay Garowe la kulmi doona madax ka tirsan Puntland iyo siyaasiyiin caanka ah Soomaaliya, isagoona inta badan la filayo inuu kala hadlo arrimaha siyaasadeed ee dalka oo xilli kala guura iminka lagu dhow yahay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda Maraykankana waxa ay faragelisay xiisada dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in dowladda Maraykanka ay soo faragelisay xiisada ka dhex ogan dalalka Soomaaliya iyo Kenya si loo qaboojiyo. Wargeyska ayaa sheegay in telefoonkii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula hadlay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta Si xiisada loo dejiyo uu ku yimid cadaadis ka yimid dowladda Maraykanka. Maalin kadib markii Kenya ee Soomaaliya ku eedeysay in ay kusoo duushay dhulkeeda kuna xadgudubtay madax banaanideeda, ayaa qoraal ee soo saarta Villa Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in Farmaajo iyo Uhuru qadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ee uga shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Wargeeska Daily Nation ayaa sheegay in uu ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ka helay xog ah in taleefanka madaxweyne Farmaajo kula hadlay Uhuru uu yimid kaliya markii dowladda Maraykanka ay soo faragelisay xiisada. Xiisada labada dal ayaa sii korortay kadib markii ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay Isniintii ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo ee xuduuda ku taala, markaasi kadibna oo ciidamadii Jubbaland ee u carareen dhanka magaalada Mandheera. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee Soomaaliya Cusmaan Nuur Xaaji ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyey in ay dagaalka ka qayb galeen, islamarkaasna ay madaafiic kusoo garaaceen Beled Xaawo. Hase yeeshee Kenya ayaa ku jawaabtay qoraal ee ku sheegtay in ciidamada Soomaaliya ee soo galeen dalkeeda iyaga oo ku xadgudbay madax banaanideeda eena burburiyeen hanti ay leeyihiin shacabka Kenyaanka. Dhinaca kalena, madaxweyne Cagjar ayaa ka hor yimid sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uga hadlay dagaalkii 7 7. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar ayaa sheegay in dagaalkii sanadkii 1977-dii Soomaaliya ku qaaday Itoobiya uu ahaa mid gumaasiga looga xoreynayo dhulka Soomaalida. Dhammaan halgamayaashii shacabka Soomaali Galbeed waxay ahaayeen geesiyo gumaysi diid ah oo xalaal ah. Dagaalkii 1977-kii waxa uu ahaa un marxalad ka tirsan halgamada lagu diidanaa gumeysiga. Waa in aan ka run sheegnaa taariikhdeena oo aan diidnaa in cid kale inoo macnayso taariikhdeena. Shuhadadii ku dhimatay difaacidda dalkooda iyo dadkooda waxay inaga mudan yihiin xusuus iyo sidoo kale maamuus joogto ah, ayagaana mudan taalo in loo dhiso. Mustafa Cagjar oo qoraal kooban soo dhigay baraha bulshada ayaa sheegay in ciidamada ka qayb qaatay dagaalkan ay ahaayeen kuwa gutay waajibaadkii ka saarnaa sidii dadkooda ugu xoreyn lahaayeen gumeysiga. Waxay ka soo baxeen waajibaadkii ku aadanaa xiliyadii ay noolaayeen. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantooda. Taasi macnaheeda ma ahan shakhsi wuxuu afka ama xarxariiq ku yiri in uu hirgelin karo, ayuu intaasi ku daray Cagjar. Hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u muuqda mid jawaab u ah hadalka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shacabka dalkiisa ugu hambaliyeeyey guushii ciidamada Itoobiya ka gaareen dagaalkii 1977-kii ee la galeen ciidamada Soomaaliya. Dagaalkii 1977-kii dhacay waxa uu kusoo beegmay xilli ee Itoobiya la daalaadhaceyso kacaanka cusub ee dalkaasi ka dhashay, dalka gudihiisana ay ka jiraan dagaalo sukeeya. Dalalka shisheeye ee Itoobiya soo weeraray si la mid ah ayuu Siyaad Barre u sameeyey qalad lamid ah dowladii Mangiste ee xilligaasi jirtay oo shacabka Itoobiya ugu baaqay in ay dalkooda difaacadaan, ayaa muddada gaaban guul kusoo hooyay oo cadowgii dalka Itoobiya soo weerar ka guuleysta, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa mahadcelin iyo hambalyo u diray ciidamadii dalalka Kuuba iyo Yemen iyo kuwa Itoobiya kala qayb galay dagaalkii 7 7, kuwaasi oo sababay, buu yiri, in la jabiyo ciidamadii Soomaaliya. Waxaana hambalyo, sharaf iyo maamuusba halkan uga soo jeedinayaa ciidamadii Kuuba iyo Yemen ee Itoobiya, iyaga oo garab ka dagaalamaya naftooda qaaliga u huray difaacidda Itoobiya, geesyadii Itoobiya oo naftooda u huray difaacidda dalkooda sidoo kale, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hambalyo guusha Karamardha ku saabsan u diraya shacabka dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa si weyn looga xusay guusha Karamardha oo ay sheegeen in ay ahayd halkii ciidankii Soomaaliya lagu jabiyey 1977-kii, ciidamada Itoobiyana ay guul ku gaareen. Xuska Karamardha ayaa la xusin 27-kii sano ay jirtay dowladii ay hogaanka u hayeen TPLF ta, waxaana hadda xuskeeda dib loo bilaabay sanadkan oo uu dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina, Turkiga iyo Ruushka ayaa heshiis xabad joojin ah ku gaaray Moscow. Ruushka iyo Turkiga ayaa heshiis xabad joojin ah ka gaaray xiisada ka taagneed gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Heshiiska xabad joojinta oo dhaqangalkiisa uu bilaabmay saqdii dhexe ee xalay xilliga dalka Suuriya waxa uu ka dhaqangalayaa gobolka waqooyiga galbeed ee Suuriya ku yaala ee Idlib ay xasarada ee ka taagneed.
Bishii lasoo dhaafay 36 askari oo Turkiyaan ah ayaa lagu dilay weerar ee dowladda Suuriya ku qaaday ciidamada Turkiga ee fariisinka ku lahaa qeybo ka mid ah Idlib. Turkigana waxa uu jawaab xoogan ka bixiyey weerarkaasi, waxa uuna weerar ku qaaday ciidamada xoogaga dalkaasi Suuriya. Dhacdadaas ayaana ka dhalatay cabsi xoogan oo la xiriiray in dagaal uu ka dhex qarxo dowladaha Ruushka iyo Turkiga. Haddaba heshiiskan ay gaareen Ruushka iyo Turkiga ayaa la shaaciyay wadahadal 6 saacadood oo xiriir ah Mooska ku dhex maray Madaxweyne Putin iyo Madaxweyne Erdogan. Heshiiska ay Turkiga iyo Ruushka gaareen ayaana ka kooban xabad joojin asaqdii dhexe bilaabatay. Dhulka heshiiskan ka dhaqangalaya ayaa ah dhulka 6da kilomitir koonfurta Idlib ka xiga oo isku xira magaalooyinka Xalab iyo Latakiya. 15-ka Maaj ayaa la filayaa in Ruushka iyo Turkiga ay wada bilaabaan ilaalo si wadajira uga sameeya dhulkaasi xiisadu ka taagan tahay xabad joojin iyo sidoo kale in amniga si wadajira u sugaan. Madaxweyne Erdogan oo shir jaraa'id qabta ayaa waxa uu ka digay weerar kale oo haddii uu ka yimaado dhinaca Suuriya jawaabta ugu habboon in dalkiisa uu ka bixinayo, sida hadalku u dhigay. Inta lagu guda jiro marxaladda xabad joojinta, Turkigu waxa uu xaq iyo awoodba u leeyahay weerar kasta uga yimaado xoogaga Madaxweyne Bashaar al Asad in uu jawaab ka bixiyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu isaguna sheegay heshiiska xabad joojinta ee la gaaray in uu ka rajeynayo in uu dagaalka soo afjaro. Waxaan rajeynayaa heshiiska in uu gundhig wanaagsan u noqdo soo afjaridda colaada ka taagan caaga xabadu ka caagan ee Idlib, in uu soo afjaro dhibka dagaalada ka soo gaaray qaxootiga faraha badan ee halkaasi ku sugnaa, iyo in wax ka qabashada arrimaha bini-aadanimo islamarkaasna loo abuuro xaalad suuragelin karta in lasii wado hoolaha nabadeed Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya iyo dhammaan dhinacyada colaadaha ka dhexeysa, ayuu yiri ugu dambeyn Putin. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.